Maandeeq Axmed, hooyadan horteena ka muuqanayso waa hooyo arrin cajiiba oo naxdin iyo qalqal badan la kulantay. Cisbitaallada qaar dadka waxay ku abuuraan shoog iyo cabsi. Wiil yar oo ay dhashay ayaa hooyadan ka xanuunsan, xanuunuu la dhashay. 11 bilood ayay maalinba cisbitaal hor istaagaysay, laakiin arrin aad u yaab badan ayay u sheegeen, weliba si kala duwan.
Isbitaalada geeye, waxaa waaye Digfeera geeye, Kalkaala geeye, Kaamil Koolaa geeye, maxaa lahay to Ibnu Siin, meelaan geen malaha. Dhaktar walbaa u geeye, maanta wax aa awood aa u qaban karna malahan iguna. Xabad paracetamol oo yar xataa ma ii soo qoraan. Cunugaana xaaladiisa saan waaye, wadnuhu laayahay cunugaaga, waxna meeshaan ugu qaban karno mana u awoodna ay dhahayaan.
Hooyadan dhakhaatiirtu qaar waxay ku yidhaahdeen wiilkaagu ma noolaanayo, suuragal ma ahan xilligan suu ku soo gaaray, maalmo kadib wuu dhimanaa, qur'aan iska saar, waxba lagama qaban karo. Qaarkoodna waxay leeyihiin waa la daaweyn karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay garab istaag dhanka dibadda ah, in la qaado oo waddanka bannaankiisa lagu soo daaweeyo.
Wiilkan yar wuu xanuunsan yahay, waxaa laygu dhahaa wadnuhu laayahay, wadankan wax ma loogu qaban karo. Isbitaal walba waan geeyo Soomaali ku yaalo, wax looma qaban karo ay ugu dhaheen. Wuuna iga xanuunsan yahay, intaanuu jiraa 11 bilood oo jiraa, dhashta ilaa alaanankaneeti uu iga xanuunsan yahay. Meel aana geyn aan maanta aan kula tacaalin ma lahan.
Way fududahay markii afka lagaaga yidhaahdo wiilkaagu dibadda u qaad, laakiin hooyadan caano iyo cunaysan u awoodin. Aabbihii haddii maciin bidi lahayd mar hore ayay kala tageen. Isagu qudhiisa qof xun ma ahan, laakiin waa aabbe xamaaliya oo dhagax jabiyo, maalina wuu helaa, maalina wuu waayaa. Waxayna ka wada midaysan yihiin in taleefano layska waco oo la wada ooyo.
Anin wax ma awoodi, aabihiisna wax ma awoodi, oo maanta islama joogno, asna wax ma awoodiyo, anna wax ma u awoodi. Marka waxaan rabaa walaalahay muslimiinta inaan soo garab istaagtiin, aana caawisiin aan rabnaa siduu cunugan yariska iigu caafimaadi lahaa. Xaaladda maanta oo ani aabihiis oo ku tacaalna, xaaladda maanta oo ku jirone maxaa lahay to anaka aabihiis ma awoodno, wax maanta aa haysanaaba yaraatee ma lahan, laakiin aan nagu soo caawisiin aan rabnaa.
Maahan xaalad sahlan carruur aa dhashay oo lagu leeyahay wuu dhimanayaa haddii aad waxaas u samaynin wixdan aan awoodin, oo ah caafimaad dalka dibaddiisa ah. Walaalayaal, lambarka ay noo sheegayso ayada ayaa wadato, aynu ka caawino, hadday suuragal tahana aan wacno oo xaaladeeda weydiino.
Dad walaalahay muslimiinta, marka waxaan rabaa inay caawisiin maanta, ay soo garab istaagtiin, aan cunugan igula dadaashiin aan rabaa. Lambarkeygana furaha waa 2937500.
Lambarkaas magaca ku qoran noo sheeg.
Maandeeq Axmed Fiido waa iigu qoran lambarkeyga.
Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay, garab iyo gaashaan adigu tahay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo inta badan aan ku soo bandhigno kuwa dhiban haddana bulshada aan u muuqan.